Xawla wala may bahalkaa ku aadan geedkaa ku aadan.
Dhegta ka bixi, dhegta ka bixi.
Haye waaya, waa kana, waa iska dheereeyey. Kaalay.
Geedka Ma ii dhegta saar, dhegta hilqada saar, dhegta.
Waa kan. Kaalay wata.
May dhegta Dhegta bixi, dhegta bixi, qalbi dhegta.
Intee bixinayaa?
Haa.
Waryaad, wax ma inii sheegaa? War madaxeena ka baxa sinjiyada hooyadiina wase.
Sog, sog, sog.
Nacla aabihii ku yaale.
Sog. Shaydaanka iska naar, acuudu billah, istaji, istaji.
Hooyadii.
Abdi, shaydaanka iska naar. Istaji.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, billah.
Allah.
Waa maxkamad meesha, waa maxkamad.
Soo galay.
Meesha waa maxkamad, istaji.
Nacla hooyadii ku yaale.
Naclaa hooyadin ku yaal, waa runteed.
Maxay War maxay garabtiin?
Istaji, istaji, shaydaanka iska Istaji, istaji.
Yaa iikii soo diray nacladiina dhashi wase?
Bismillah.
Bes, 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 abdi.
Ayada maa waxa hadlaaya waa jinihi, acuudu billah, ayada maaha.
Waa jiran ay dhihi karaa qabaa. Maxay War ani waxay dhala adduunkii joogaan.
Waa hadlaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Raadsada agakas iyo agakas ku dhalay hooyadiin iyo baahidaa tiin buse. Nacladii nacladu dhashay.
Allah, bismillahi raxmaan Waa jini, jiniga ka
Maxay garabtiin? Yaa ii kiin soo diray? Nacladii nacladu dhashay. Shalay ilaa hadda ay wadwadatiin 50 sano ay
Waran gabadha laga dhaco reerkan ma foolxumo badan, gabadha way qurux badan tahay, shuqul iskuma lahayn.
Ima dhalin, ima dhalin. Dhufaasha ay dhalay hooyadii nacladu yaale idaaya.
Allaheeday xanuunsan saddex xanuunsan loo caafimaad.
Abdi, maya, isdeji abdi, isdeji, isdeji.
Ninkaasaan jeedaa, waraa dhegayso.
War waxaan jireertaa fiiriya.
Shaydaanka iska milyaanaana, shaydaanka iska dara, muudi yar muudi yar. Ninkaasaan jeedaa, waraa Axmed ugu qoran tahay.
Waryaa jireer.
Ayadaaba foolxuna baastiro, dadka fashay baad ku jirtaa baan ku uri. Dadka sixray baad ku jirtaa ee madaxeeda mijaa u rogay. Dadka hadal ku haystaad ku jirtaa waryaa. Beeray beeray guri aabaha foolxumadaba was adigu.
Hooday muudgal.
Xaaraan yahay. Warka marada adigu balcankaaga ataan ku arkay.
Yes, waa.
Hooday muudgalka adigu naa hooday muudgal.
Walaala macaanay joog, annagu inaan maba inaan qof ku dhagdhagno uma baahnin.
Adigu muudka gal.
Bilyaanaay, dhaqayso, dhaqayso, isdifaac.
Hooda muudka gal, hooda.
Siina ee waliba intu halkaas fadhiito gabadha ka fuqa annagaa dhalae.
Hooda muudka gal bal, hooda muudka gal.
Anigu kuma jawaabi karaa adiga. Qof falan anigu uma jawaabi karo hooyadaadi dhashay ka cararaysa.
Istajiya, istajiya, shaydaanka.
Muudgalka hooday muudgal adigu.
Gaajo iyo gaajadu dhashay. Naayaa 1000 barfuunaa marsadaa. Jiinka taasaa degan tahay.
Daar cala soo niyo 5 daqiiqo meega u qaba dadka ma u qabatid. 5 daqiiqo ha kala dhaafsadeen.
Naxariisaa raba inaa inii sameeyo.
Sankaygaasa weyn baad.
Arrinta xalaya, arrinta xalaya, arrinta daaya.
Hooday aamusnow dee.
Gabadha way xanuunsantay, gabadha xanuunsantay.
Hooday gabadha xanuunsan waa aamusnow. Nimankan hala sheekaysan waa waalan yihiin.
May, gabadha way xanuunsantay, daaya. Gabadha waa lagu soo degay, way qabtaa jiradaas.
Oo xaaraanta ah.
Waa lagu soo degay, waa lagu soo degay, waa lagu soo degay, waa lagu soo degay, waa lagu soo degay. Waa qabtaa, way qabtaa, way qabtaa, waxaas way qabtaa. Saasaa loogu soo degay tiri, waa la ii sheegay. Way qabtaa, waxaan way kusoo degtaa, ruuxaamay leedahay la yidhi. Waxaasaa kusoo degay.
Walle.
Haa, way leedahaa.
Hooday laguma maqlaye, i dhegayso. Waxaad samaysaa Daahir ninka Ninka lambarkiisa sheer isoo dhabal.
Way waalatay maxkamaddii. Anaa kuu soo diray ninka nambarkiisii wax oo dhan. Xogtaadaan soo aruuriyey, aadaa u shakisan tahay. Waxaan soo ogaaday inaad reer Burco ahaa jirto, Burco joogi jirtay. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto meeshii leeda Boosaaso. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo aan qiimeeyey xalay maamadii aad dhehaysa hooyaday waaye, waa su kii fiiriyey. Arrimahaasoo dhan iga jawaab hal mar, bildaanay. Ma ahayd reer Boosaasood ma ahayd?
Aniga Boosaaso weligay maba tegin be.
Xagee joogi jirtay?
Xagee joogi jirta maxay tahay? Ani naag reer Puntland ahaa, anoo yaraana Sacuudiga aada, Sacuudigaana kusoo koray.
Maya, Puntland xagee ka joogi jirtay?
Garow waa joogi jiray, aa kusoo koray.
Okay, Burco weligaa ma tagtay?
Burco?
Haa.
Ani ma xasuusan kari, anidii qof wadamo badan tagtay aa ahay. Burco, Hargeyso, Jabuutiya, wadamo badan ay tegay way jiraan.
Okay, waayahay. Ma noo sheegi kartaa sababta haddii gabadha qiyaadda ay ku dhashay ay gabadha Kanada joogto ay mataqaanaa aysan kuu soo korin ood garow ugu soo korto? Ma noo sheegi kartaa?
Dee habareeya ma jeerteena. So isku hooyo dadka ma noqon karaan. Hooyo ayeeyadii Caashi Ducaale, Ilaaha u naxariisto, ilmo badan ay dhashay oo reer Faarax Caddatimo xun la dhahaayo. Waa dad reer Mahada.
Reer Cabdi Aadan ah, waana dad reer Garoowa ah.
Okay. Maamada aad tiri waa hooyaday aan la hadalnay.
Hooyaday keligeedaa Dhulbahanto ka ah hooyaday keligeedaa
Maamada may maqlee, maamada Dhulbahantaha tiri hooyaday waaye, xalay dadaan u diray, waa lala hadlay, dad is yaqaanaan, waxayna tiri haddii ay dhaleen ha wataana dadkaas, ani ma rabee.
Ma dheheen, mana dheheyso, waxaas waa sheeko.
Codkii ma keennaa?
Hooyaday oo nolosheeda TikTok dee waa laga yaabaa, way isku kalsoon tahay, kalsooni darteeda inay hooyo waa qof iska fani ah, yacni waxaa laga yaabaa kaftan camal inay u tiri, haddayba rabaan ha wataan, kaftan ahaan inay u tiri.
Okay.
Laakiin ani hooyaday dhashay oo weligeed allahe TikTok imaanin u imaada darteyda, muhiim yaa inay hooyo kaamirada furato? Muhiim maahan. Hooyaday way isku kalsoon tahay. Daahirow, xalana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaya, anaga dad la yaqaano oo reer Shiro Talyaani la yidhaahdo, reer Laascaanoodaa nahay, ma fahanti? Reer abtiyaashay waa dad aab. Marka Daahirow, anaga dad sheegata ah ma nihin, qof oo lasoo seexis oo bilaa ehelana ma ihi. Reer abtiyaashay adduunka gees to gees aa laga yaqaanaa, ma fahante?
Okay, waayahay.
Abtigay Maxamed Shiro Talyaani waa ninka SYL Soomaaliya injineerka ka ahaa. Hooyaday adeerkeed waa ku-xigeenkii, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, waa aniga awowgey. Marka maxaa laysku hayaa oo been ah meeshaan? Ani dadkan ma aqaani, imana dhalin, Isaaqna aniga fir iyo farac iima gelin, Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Shaanshi iska dhalaa ahay.
Okay, waaya. Aniga waxaan hayaa xog ku saabsan in lagu sixray oo qof sixran aad tahay oo wadnaha lagaa qabtay oo isbitaal u gashay oo dadkii aad kala aqoon la'dahay. Wadnaha ma ku xanuunay?
Aniga wadnaha waa ka jiranaya, waa runtaada.
Okay.
Waana Waa runtaada.
Okay, jooji, jooji. Jooji.
Laakiin hooyadii yaa isixiraayo?
Okay. In lagu sixray ma lagu sheega oo sixran tahay ma lagu sheegay?
Haa.
Ha, neef ma qabtaa? Ma qabtaa? Hay, maya?
Waa qabaa, haa, neef waa qabaa.
Reerkaanuna waxay dhaheen gabadheen neef bay qabtay.
Haye, waaye, okay, iyaga maxay caddeynay haystaan ani inaa gabadhooda ahay?
Okay.
Intaas.
Ciddan waxay diyaar u yihiin in DNA lagu marsiiyo, diyaar ma u tahay?
Ani marka mawcelaa ahay markii DNA ah mise qof iska shakisana ahay, Daahiro?
Adiga fiiri, iska dhaaf.
Bicaqlig yacni.
Aniga fiiri, arrintan aniga saa u mahadsantaa ku arkaa, saa u walaacdaa arkaa, shala markii islaanta hooyada soo
Ani haddaa mahadsanahay, qof ani xanuuno badan laga sheegayaa ahay, qof la sixrayaa ahay, qof oo il bini aadan ay ka badbadatayaa ahay, way dhici kartaa dee intaas inaa la mahmahsanahay. Laakiin ani wallaahi bilaahi italaa kutubaa gacanta gelinaya, ani ciddaan ma aqaani, weligeena filimka ma daabanin. Uqsum bilaahi, reer buuxaa ku jira, ubadkayga Allah iga qaada, ma aqaani ani dadkan.
Okay, xalay nin baa qofaa la hadashay, waxaad ku tiri inaan wax kuu sheegaan rabaa, arrin sir ah.
Yaa ku dhahay?
Qofaa ku tiri xalay, anaa hayo codkaaga, qof waxaa ku tiri xalay inaan wax kuu sheegaan rabaa, ay ku tiri ama iduube.
Cabdiriili yaa ku dhahay?
Waxaa rabtay inaad u sheegtay maxay ahayd marka? Xalay saddex jeer waxaa rabtay inaad kiiskan aad caddaysato oo sheegato, waxaadna ka cudur daaratay sida codkaada ka cad, aad tiri ilmahayga ma raba in iga naxaan, wax kaa naxay ma leh, waxaan rabnaa DNA inaan ku marsiino.
DNA ma maraayi. Yaa awood intu ii leh intu igu imaado gurigeyga? Yaa aniga aa lahaayaa dhex taaganahay. Naag meelahaas oo ku rafaadsan oo jiingadaha deganna ani ma ihi, alxamdulilah. Dabaqi ani aa ku dhashtay, hooyaday lagu qabayaa ani deganahay. Shisheeyana ma ihi, sharaftaydana yaan meel looga dhicin ani, ma fahanteen? Fuustooyinkan iyo waxaan layga daba wadana ani ha layga joojiyo.
Okay, xalay dhowr jeer dhegeyso.
Gabadhooda Naagaa haddaay ani qolkayga iigu imaado, waxay sheegtay gabadhooda ani inaa u ekahay. Yes, bini aadanka waa isku ekaadaan, Daahirow, laakiin ani gabadhooda
Horta kale kale horta acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illahi rahmaani rahiim, la ilaha illa huwa al-qayyum, la tuqaddimu shay'an أو ما في السماوات وما في الأرض. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Ka baxa, ka baxa, ka baxa, wixii ku jira ka baxa, isha bini aadan ka baxa.
Ka baxaysa haddana la hadal.
Daahiro warkii
Hadallada iyadoo ay leedahay oy ka hadlayso waa in la xugmiyaa. Fiiri, dadka kalena waxay ku hadlahayaan, iyaguna waa inay sheegtaan gabadhan waxa ay ku haystaan say tahay, laakiin ma ahan inaan ayada hadalkeeda annagu aan la doodno, ma ahan. Waxaa loo baahan yahay labada reer inay meeshan ku wada hadlaan. Reerka gabadha kale waxay ku sheeganayaan.
Haddaan ahaa Madaari Cabdulcali Soo Roblagaadal, haddaan ahay halkan aniga culays weyn ayaa iga muuqda. Culayskan oo ah wax reerkan gabadhooda looga sixray waa hore ilaa haddana socda. Reerkaasi shalay markay i yimaadeen ilaa maanta ayagoo New Hargeysa jooga oo magaalo oo G5 ka shaqeeyo oo G4 ka shaqeeya oo internet noocii ugu dambeeyey ee Telesom uu ka shaqeeyo, ilaa maanta ilaa shalay dadkaasi qoyskaas gabadhaas say ula hadlaan waa loo diiday. Markay soo galaan jin iyo sixir iyo balaa lagu furayaa, ayaga dhammaa dhegaha kaa maqli maayaan. Waxay ku leeyihiin markay kula hadlayaan, yaah yaa waaye, haah waxay tidhi, hoo ayagaa sheekaysaay. Waxaa kale oo dhacday, markay soo galaan qadka ayagoon guriga dad la joogin waa lagaga buuqayaa, buuqaa ku furan, buuq ayaa ku furan. Arrintan arrin cabsi cabsina weeye. Ciddan weerar xun ayaa ku socda, xitaa looma ogola inay social media ka hadlaan. Waayo aragnimadeeda qaata, hadalkayga rumaysta. Qofkii aan rumaysanna berri buu ogaa doonaa. Ciddaan dhib weyn baa haysta, culays weyn baa saaran, ha la soo qabto. Ayagii baa gabadha ka maqnayd, ayagii baa la rabaa inay wada hadlaan. Anigu gabadhan waxaan ku qasbayaa inaan DNA u marsiiyo si aan loo kala baxo. Gabadhan wax igama diidi karta adeerkeeda. Waxaan weydiiyey, ma waxaad joogtaan baadiyaha Hargeysa? Mayay dheheen, waxaan joognahay dheheen, waxaan joognahay dheheen New Hargeysa centerkaan deganay dheheen.
Weliba Daahirow, maanta waxay sameeyeen internet kale ayay ku soo shubteen, haddana waa tan reerkii waxba haysta, waan yaabanay.
Reerkaani maxaa looga qaaday? Ma ciyaar ciyaar oo qabtaa? Reerkaani waxbaa loo adeegsaday gabadha.
Daahirow, maxkamadda ilaa hadda wallaahi aniga laftirkayga waxaan ka dareemaya ka wasiir ahaan inaad dhinac u badan tahay. Warniyo gabadhan halkaasay fadhidaa, hooyadeed baa jooga, walaalkeed baa jooga, faamilgeedaa jooga, umulisadeedii baa la keenayaa.
Maya.
Reerka Isaaqa ah oo gabadhan meesha qadku ka xun yahay oo Hargeyso horumarsan oo qoran sheeganaya jooga, nin inta soo fadhiistaan gabadha wax caadi ah ku sheegteen. Adiga Daahir Cali Suna charge gabadha, qof keliya ha charge garayna, labadooda isku dhegeyso. Markaasaa 13,000 oo qofna way dhegeysanayaan. Waxay yihiin.
Aya, adiga gabadhaan fiiri, gabadhaan xalay way caddeed inay shakisan tahay oo ciddaan aaminsan tahay inay dhaleen.
Gabadhan dee Buuqa ku furan hadda istreesanta waa artaa, buuqa ku furan waa qof la haysto, waa gabar.
Haddii reerkaanu teleefonkooda uu shaqay waayo, kiiska waa joojinaynaa, waa laalaynaa. Yidhaahdo Hoodo Faarax shalay.
Walaalo Daahir, Daahir.
Shalay hooyo markay gabadha aragtay way suuxday, way dhacday. Sayta xaaladeeda.
Sax.
Marka hadalka bilowno balaaya imaanaysa. Waa sixir, dad sixir lagu- ciddaan waa sixiranta, ciddan waa la sixray, ciddaan ma noola.
Haye, may maqlaysaa hadda? May jeedaa waaye?
Waa kuu jeednaaye, hooyo say noqoto hooyo shalay?
Hooyo walaalo, maantana wallaahi way xanuunsatay oo inantaa way ogeyd, maxay tahay, hablo badan baa ogaa. Xalayna waa habeen horena waa tii xanuunsatay. Macnaha iyadu de waa qof qofkeedii maqan yahay, waa qof maad aragtay 11 sano baadidoon ku jirta. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheedii aan geeri ku ogeyn, haddana dee social mediadu cid kale haystaan ku aragtay, waa dareemi kartaa xaaladeeda.
Markii ay gabadheeda aragtay maxay dareentay hooyo markaa la sheekaysatay? Beer wax dhalo weeye.
Wallaahi dee koomay gashay oo anagii waxay tahay kiniinka dhikarkaan usoo qaadnay, waxaan geynay dhakhtarkaan geynay, faleemaan kusoo xidhnay. Alxamdulilah, hadda way ladantahay, alxamdulilah, way fiicanta hadda.
Okay, hooyo maxay kuu sheegtay ay gabadhaan ku tuhmaysa inay gabadheeda tahay?
Waxaanu ku tuhmaynaa walaal, hooyaba maaha, hooyaba maaha. Aniga igan kula hadlaya, qof waliba walaalkii uu garanaya day. Annaka inantayada iyadoo yar dee dumarku nagamay kaxaysanin. Ayadoo yaroo maaragtay qof ilmo sacod baradana lagama kaxaysan, ilmo laba jano jira lagama kaxaysan. Inantaa weyne dumarka maaragtay maxay tahay jareertii isugu jira hablaha kale la saaxiibtay, maxay tahay raxan weyntaa la saaxiibtay ee dee maxaa aragtay raacday. Markii dambena wax laga qalday, saa ay ku hor fadhida dee wax ka qaldin adigu baad arkayso ayuun baan arkaynaa walaalo. Boosaasa markay tagtay ayaa noogu war dambeysay, nala soo hadal noo soo maanta Boos tagtay noogu dambeysay. Markii dambe waa naloo sheegay inay Sacuudi tagtay, inay ilma dhashay waa naloo sheegay, laakiin cid noo daba bixisaanu weyne.
Waaya. Gabadhan xalay laba jeer waxay rabtay inay xogna siiso, informationna siiso, waxbay qarinaysay, laakiin ciyaalkii ciyaal bay dhashay, hooyo weeye. Waxay u baqaysaa in ciyaalku ay ka sasaan haddii wax badan ka hadasho. Midda kale, gabadhan wadnaha la fariisiiyey, waxbaa lagu sameeyey, wadnaha dhacaya. Ayaa hore dhakhtarka marka la geeyey waxaa la yidhi wadnaheeda dhan ba xinjiraa qariyaa la yidhi. Markii la quraan saarna waxaa la yidhi wadnaheeda waxma qabo, way fiicnaatay. Ma fahamtay? Gabadhu maskixiyan xalay waxaan keennay maamadii dhehis waa ay dhashay, labada gabdhood islaagay ahaayeen, isku da' Oo waxba kala weynin.
Annagu waan arkaynaa.
Soo ma arag xalay?
Aad aad.
Macnaha gabadha ay leedahay waa ay dhashay, hal marna hooyo isma dhihin, sidii laba gabdhood saaxiiba camal ay isku ahaayeen xalay.
Anigana hooyaday markii indhaha ka qaado Iyadoo dhan wadnaha dhacaya.
Waxaan kaloo ku hayaa cod. Waxaan ku hayaa cod maamadaas gabar kale Dhulbahantaha aan u diray, cod ay ka soo duubtay ay leedahay hadday doonaan ha wataan qushigood.
Sax.
Hooyo miyaa dhihi karta gabadhayda ha la wato?
May.
Hadda iyo dan hadalku wuxuu ku gabagaba yahay maxkamadda tigidkeeda ka bixinayso DNA baa la marsiinayaa mise Hargeysan keennaa gabadha?
Hargeysa haddaad noo keentana walaalo waa asxan, haddii annagu aanu tagnana walaalo waa asxan. Annagu mar kastaba waxaan dad inantoodii ka maqan tahay, mar kasta waxaan dad dhibaataysan, mar kasta waxaan dad 11 sano baadidoon ku jiray, haddana baadidoonkii waxaan kuri kiun saaran. Inantana waxaa weeyaan inay dhiyaanad ama noo marto. Yacni horta waxa weeyaan qofka Daahirow waxa weeyaan dee qof dad waaweyn baynu nahay. Soomaalidu waxay tiraa waxaa laguu sheegaa maankaaga la kaasho.
Waaya.
Inantan annagu bal inaanu de reerkani inaanu qasbaynaba ha naga soo qaadaan, inaanu ku annagu si kale ugu dheganayba ha nalaga soo qaado, xitaa foostadii sheegayaan ha ka soo qaadaan. Adeer ma jiro miya maanta? Aniga haddii lay qabsado waxaan ogahay inaan adeer hadhayn oon abti hadhayn oon walaal hadhayn oo dee dadkayga intay bartaa yimaadaan runta laga sheegayo.
Haa.
Laakiin annaga gabadh odhanaysa kamarada ma furanay waa gabadhaasoo quraatay, nin aan af Soomaaligiisaba fahmi weynoon aana xitaa isku diin iyo isku af Soomaali midna aanay hayn.
Ninkaas ninkaas waa ka shakiyey, ninkaas waa ka shakiyey indhihiis.
isku dhaqan iyo af Soomaali midna hayn. Waxaa weeyaan iyo gabadha aan kamarada furanayna inantaa
Wardaayro, may maqashaa?
Haa.
Leo, laba su'aalood baan ku weydiinaya gabadhaan rabaa inaan su'aalo iyadana weydiiyo.
Haye.
Gabadha waxaan weydiinayaa, gabadha maxay isu yihiin iyada? Ma isku hooyo isku aabba?
Waa ilmaha
Walaalay?
May, annagu habardaag baana walaalo, labadeeda hooyaa walaalaa.
Tawxiidka naga dhexeeya isma fahmayna iyaga aniga habar walaaga dhahna ilma habreedaan dhahnaa.
Habrowdaag.
Labadeeda hooyaa walaalaa.
Gabadhan hooyadeed ma soo saari kartaa sawirkeeda?
Shalay lee kusoo fadhiistaba.
Yani Anigu labada gabdhood baan isku fiirinayay.
Yaa walaalo.
Marka hore waxaan u malaynayay labada gabdhood inay walaala yihiin. Labada gabdhood baan isku fiiriyey. Labada gabdhood dee isku sanna ma aha, Iskumana eka.
Dhegeyso. Dhegeyso. Aniga iyo walaalkay Xasan ayaa isu eg, walaalkay Xuseen iyo aniga laba qof baan kala nahay. Dadku isuna isu ekaadaan ma aha, midna hooyadu raaca, midna aabbuhu raaca.
Hooda waxaad ii weydiisaa labada hablood ee walaalaheeda mid soo fadhiisi bal.
Aaw bal gabdhaha.
Haa, mid soo fadhiisi kuwa la dhashay.
Haa.
Si bal isugu fiiriyo.
Waay waay, waa la helayaa, waa la helayaa.
Gabadha yarada caawa lahayd walaalaanahay soo fadhiiso.
Midda kale gabadhan, midda kale arrin baan ku hayaa sira gabdhahan kale ma jecel yihiin dhegaysiga gabayada iyo heesaha? Ma jecel yihiin? Gabadhaan gabayada ay dhegeystaa, gabayada ay jecesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War mi waalay waxay heesaha ma jecel yihiin?
Waxa weeyaan, ummadda Ilaahay abuuray, Daahirow, isku dabeecad maaha.
Haye.
Anigu ka hooda ahaan heesaha waan dhegaystaa, reerkaygana wax dhegaystaa kuma jiro, hama hablaha ayaga wax dhegaystaa kuma jiro.
Tan ma
Sug hal mar, hal mar aa iniga dhex galo adig.
Maxkamadda waa maxkamaddiiba waa waalatay. Maxkamad laisleeyahay heesaha ma jecel
Walaasheed u dhiib gabadha, walaasheed u dhiib gabadha.
Shaanshi oo jecel gabay ay dhegeysata buyaa ma maqashay? Shaanshi gabay dhegeysata.
Lagugu dhala bidhaanay, maxaa laguu sheegay bilyadhaan? Intee ku dhalataa lagu dhahay? Goormeen dhalataa lagu dhahay? Su-aasha horta ka jawaab.
Kaagama jawaabayo, adi kumaba aqaani.
Okay, Daar Calasow, su'aal kale rabaa inaan weydiiyo gabadhaas Hooda ah oo baariyey.
Haye haye, soo daa walaal. Soo daa, waan ku maqlaa.
Okay, gabadhan meeshay ku nooshahay, qaabkaad ku soo raacdeen, dadka informationkeeda inii keenay, sidaad ku raadinayseen, horta noomaada sheegin. Sidoo kale dadkii la dhashay oo walaalaha ahaa, adoo ilmahabreed aad tihiin, sababta ilmahabreed baa anagu dhahnaa, laakiin waxaa dhahday adigu maaqan waxaa dhahdaan, sababta aad ku raadinayso oo ayada dadkii walaalaheeda ahaa oo la dhashay oo aabbaheedkii hooyadeedkii aadan u keenayn oo samayd soo fadhiisanayn maxay tahay?
In yar dhegaysa walaal, anaa kaaga taas anaa kaaga jaahil saaraya. Inantan anigu waxaan u raadinaya inaan habrwadaagnimo macnaha ugu raadinaya waxa weeyaan maaha inay cidla'aan tahay. Waxay la dhalatay saddex hablood. Horta inantan dad yarow, marka horeba hooyadeed waa dad yarow. Waxay la dhalatay ayada mooy, horta waa afar, ayada mooyaane saddex kala hadhay. Taa marka laga yimaado waxa weeyaan inani horta way qalanto, waa mul imaka 5 cisho 6 cisho meelahaasay qalanto. Maalmahan iyada aan aragnay, aanu helnay, aanu baadi doonay maalintii horreysay, maalintaas laga soo saaray dhakhtarka, waa mula, way qalan tahay. Inanna waa tan la taagan imika, walaasheeda waa tan ag taagan aniga. Inantan aabaheedna wuu dhintay. Haba se haatee waxaa weeyaan haddii adeeradeed la doonayo iyo haddii walaalaheed la doonayo, Intaba waxa weeyaan maxay tahay waa la helayaayo. Dee waa dad inan cid ka soo jeeda weeye.
Way ooyeysaa gabadhii, way ooyeysaa hadde. Taleefonka maxaa loogu sheegay?
Ma iskugu egyihiin daawo, Daahir?
Innaa lilaahi.
Indhaha fiiri.
Waaba la kala jeexay.
Wallaahi billahi
Indhaha
Ah, isma dhawa, isma dhawa.
Iskuma dhawa.
Ilaahay ka cabso.
Warinana mayka bay marsantoo nal baa ku
Make up wey, make up.
Maya.
Mayka ma marsane.
Maya, Maya,
Naga daaya baasha.
Maya, maya.
Labada qof isma eke.
Fiiriya. Fiiriya, maya, indhaha fiiriya.
Maba la kala yaqaani.
Baararka indhaha dadka fiiri.
Meesha waxbaa la baadhay, maxaad la wada qaylisay?
Maya.
Bal iigu suga.
Indhaha baararkooda fiiriya horta, Daahirow. Labada indhood baararkooda waa dhaadheer yihiin labadooda. Indhaha baarkooda iskaga Indhaha goday ku wada jiraan.
Haye, god kala fiiri, indhaha godka ku wada jiraan.
Sankooda waa wada dhaadheer yahay. Tan waa buurantahay, tanna waa caato. Differencega saas.
Daahir, inantan wareyso intan inta.
Naagtaan oo balyadhaan waa naag nimcaysatay oo lacagta adduun ku fadhida baana u shidan filterna u saaray, tan filter male.
Filterna wuu u saaran yahay inanta.
Leerka waa damiyey.
Layrka maaha ee quruxda hooyadeed bay ka dheesh ka keenta, annaga ku dhalay.
Leerkiyaaba damiyeyba, suga.
Mid Cabdi usuga, arrin baa la yar baadhaya.
Abaay, magacaa?
Ladhaa.
Yaa?
Iida ladhaa.
Okay, Iido, ani ma i taqaanaa?
Haa.
Ani magacay marka, okay.
Anigu walaashi baan ku mooday, Hibaaq Cabdi Ismaaciil aan la waraabin mooday.
Waa moodeysay.
Magacaas waa maqlay.
Ayaan dhaweyd baan kugu aragnay TikToka.
Laakiin ma ihi walaashaa, sax?
May, waa tahay, anagu waan aqoonsanay inaad yadii tahay.
Adigu meeqa jiray kugu dambaysay ee Iidoy gabadhaan?
Dee markay adu meelaha 23 jir bay ahayd markay naga tagtay.
Adigu markaa naag weyn bay ahayd, saanay u caseed, saanay u ekeed.
Haa, naag weyn bay ahayd.
May buureed mise caatay ahayd marka kugu dambaysay?
Maya, way burnayd.
Saanay shilis u ahayd oo qurux badneed.
Haa, markay naga tagtay.
Macnaha xitaa
Sanadka weydii, sanadkay ka tagtay weydii, Daahir.
Waa 2013-ka.
2014-kii, 14-kii.
14-kii bay
Bal fiiri, qof 23 jira see u lumaa? Waxay leeyihin 23 jir ee gabadha
Gabadha waa la Gabadha waa la sexray, madaxaa laga sexray.
23.
Fiiri, gabadhan walaashaa sawir oo aa isla gasheen amba sawir waagaasa ay idinla joogto ma haysiin?
Ma jiro waagaas Hargeysa.
Anaa haya, anaa haya.
Haa, waa jiraan.
Waa la hayaa sawiradeeda na tusi.
Anaa haya, ma weyneeya.
Marka sawirada iyadoo ku jirto labada kun iyo toban iyo afartii ka hor sawiradeeda keena.
Weyney. Weyney aan fiirina hoo.
Aa, weyne weyne.
Ani fiiri, Daahir, ani waa isubaa, alxamdulilah. Waa u tegayaa cidan, waana qancinayaa, okay. Ani laakiin dhiig ma maraayay, waa u tegayaa.
Maya, haddaa dhiig maraysa see lagu qancin karaa? Adigu maalinta
Anoo hooyanimo ku qancinaayo.
Bal arag, ilaah baan kugu dhaafay, fiiri.
Oh my God, weligay aniga
Fiiri.
Waa tan, waa tan.
Kaa sawirka diraca gaduudka wadato waaye, diraca gaduudka gabadha.
Hadday dan leeyihiin.
Wallaahi waxay tiri calaamadaha sheegteen oo dhan waan leeyahay bay tiri.
Malihi dee, hadda kaamirada hala furo meel walba hala Malihi, waa inigu
Okay, dhegta go'an ma lihid miya hadda dhagaha?
Ma laha.
ciyaaray.
Bal ballaari, Daahir, ballaari hadda.
Ciyaarayay layga helo, bal dhag go'an iyo lugta bar
Dhagaha
Oo gabadha Gabadha dhagaha ayaa googooyey, waa dadka
ku taala iyo bal layga helo.
Isuga daba waxaan weydiinaynaa
dhagaha.
Balla waa kanaaye, ifur kaamirada ibalaari.
Haye, baariyey baan weydiinaynaa. Baariyey, calaamadaha idinku inantiina ku ogeydeen noo sheega bal.
Waxay dhegtaasoo go-an halkaana way dilaacay saas, dilaac yaro saa u dheer.
Ma gona, ma gona,
Waay kana ibalaariya, ibalaariya.
Halkaana.
Waa kan.
Abti, dhegtaada ku aadi, dhegtaada.
May, bahalkaa ku aadan. Geedkaa ku aadan.
Dhegta ka bixi, dhegta ka bixi.
Haye, waaya, waa kana, waa iska dheereeyey. Kaalay.
Geedka Ma ii dhegta saar, dhegta hilqada saar, dhegta.
Waa kan. Kaalay.
May Dhegta.
Iwata.
Dhegta bixi, dhegta bixi, qalbi dhegta.
Intee bixinayaa?
Ah.
Riyaad, wax ma inii sheegaa? War madaxeena ka baxa sinjiyada hooyadiina wase.
Sog, sog, sog.
Nacla aabihiin ku yaale.
Sog. Shaydaanka iska naar, acuudu billah, istaji, istaji.
Hooyadii.
Abti, shaydaanka iska naar.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, billah.
Raalli
Waa maxkamad meesha, waa maxkamad.
Soo galay.
Meesha waa maxkamad, istaji.
Nacla hooyadiin ku yaale.
Naclaa hooyadin ku yaal, waa runteed.
Garabtiin.
Istaji, istaji, shaydaanka iska naar.
War maxay garabtiin?
Istaji, istaji.
Yaa iikii soo diray nacladiina dhashi wase.
Bismillah.
Bes, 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 abti.
Iska dhici.
Ayada maa waxa hadlaaya, waa jinnihii, acuudu billah, ayada maaha.
Waa jiran ay dhihi karaa qabaa. Maxay War ani waxay dhal adduunkii joogaan.
Waa hadlaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Raadsada agakas iyo agakas ku dhalay.
Allahumma
Hooyadiin iyo baahidaa tiin buse. Nacladii nacladu dhashay.
Allah, bismillahi raxmaan Waa jinni, jinniga ka
Maxay garabtiin? Yaa ii kiin soo diray? Nacladii nacladu dhashay. Shalay ilaa hadda ay wadwadatiin. 50 sano ay
Waran gabadha laga dhaco reerkan qof xumo badan, gabadha way qurux badan tahay, shuqul iskuma lahane.
Dhalin.
Ima dhalin.
Iyada maxaad aamusan tahay?
Allaheeday
xanuunsan saddex xanuunsan si loo caafimaad.
Abti maya, isdeji abti, isdeji, isdeji.
Waraa dhegeyso, Ninkaasaan jeedaa, waraa dhegeyso.
War waxaan jireertaa fiiriya.
Shaydaanka iska milyaneerada, shaydaanka iska dara, muudi yar gal, muudi yar gal. Ninkaasaan jeedaa, waraa Axmed ugu qoran tahay.
Waryaa jireer.
Ayadaabaa foolxuna baastiro dadka fashay baad ku jirtaa baan ku uri. Dadka sixray baad ku jirtaa ee madaxeeda mijaa u rogay. Dadka xamar ku haystaad ku jirtaa waryaa. Beeday beeday ku aabahayo foolxumadaba was adigu.
Hooday muudgal.
Xaaraan yahay. Marada adigu balcankaaga ataan ku arkay.
Yes, waa.
Hooday muudgalda adigu naa hooday.
Walaala macaanay joog, annagu ilanamaba inaan qof ku dhagdhagno uma baahnin.
Adigu muudka gal.
Bilyanaare, dhoqayso, dhoqayso, isdifaac.
Hooda muudka gal, hooda.
Ee weliba intu halkaas fadhiito gabadha ka fuqa annagaa dhalle.
Hooda muudka gal bal. Hooda muudka gal.
Anigu kuma jawaabi kara adiga. Qof falan anigu uma jawaabi karo hooyadaadii dhashay ka cararaysa.
Isdejiya, isdejiya shaydaanka.
Muudgalda hooday, muudgal adigu.
Gaajiya gaajadu dhashay. Naayaa 1000 barfuunaa marsadaa. Jiingadaasaa degan tahay.
Daahir Calasow niyo 5 daqiiqo meega u qaba dadka maa u qabatid. 5 daqiiqo ha kala naasadeen.
Naxariisaa raba inaa inii sameeyo.
Sankaygaasa weyn baad.
Arrinta xalilaya, arrinta anaa xalilaya, arrinta daaya.
Hooday aamusnow dee.
Gabadha way xanuunsantay, gabadha xanuunsantay.
Hooday gabadha waxay ku aamusnow. Nimankan hala sheekaysan waa waalan yihiin.
May, gabadha way xanuunsantay, daaya. Gabadha waa lagu soo degay, way qabtaa jiradaas.
Oo xaaraanta ah.
Waa lagu soo degay, waa lagu soo degay, waa lagu soo degay, waa lagu soo degay, waa lagu soo degay. Waa qabtaa, way qabtaa, way qabtaa, waxaas way qabtaa. Saasaa loogu soo degay tiri, waa la ii sheegay. Way qabtaa, waxaan way kusoo degtaa, ruuxaamay leedahay la yidhi. Waxaasaa kusoo degay.
Wallahi.
Haa, haa, way leedahaa.
Hooday laguma maqlaye, i dhegeyso. Waxaad samaysaa Daahir ninka Ninka lambarkiisa sheer isoo dhabal.
Way waalatay maxkamaddii. Anaa kuusoo diray ninka nambarkiisii wax oo dhan.